Waan ku faraxsannahay saaka runtii inaynu iskugu nimaadno mashruuc ka mid ah oo biyo ballaarinta Hargeysa ee wakaaladdu ay waddo, in Farana ay contribution ay ka geysato biyaha, xaddiga biyaha ee loo baahan yahay runtii inay deegaankan ay laga soo saaro si loo waraabiyo caasimadda. Dhaamkan dhaamamka kale ee aynu naqaano ee biyaha dushee la qabanayo ayay inta badan hay'addu waxyaalaha ay qabato ay ka mid tahay, waana mashaariicaha runtii wakhtiga fog ee loogu talagalay in dad iyo dunyaba aynu uga faa'iideyno. Marka doorkii dhaweed bay ahayd markaan saddexda dhaam aanu dhulka oomanaha ah aanu ka dhex dhigaynay. Maantana farxad bay noo tahay in caasimaddii oo in milyan ka badan ay ku nool yihiin in wax runtii biyaheeda wax ka taraya aynu isugu nimaadno. Madaxda qaranka waan runtii hambalyeynayaa inay nagala soo qayb galaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dhaamka noocan waa kii ugu horreeyey hay'adda Fara ay sameyso. Annaga laftayada waxaan wax ka baranaynaa dhaamka noocan oo kale ee biyaha hoose lagu qabanayo faa'iidadiisa. Runtii maareeyuhu xilligii uu noo soo bandhigay hawshan aan ka wada wadnay aad baan ugu farxnay runtii fikirka uu wado aqoon ahaan, laakiin annaga waa wax naga maqnayd oo aan doonayna iyadana inaan asas gareyno dhaamkan oo kale haddii uu wax fiican uu noo soo kordhiyo, hay'adduna insha Allahu tacaala meelo fara badan inay ka qabato dhaamka noocan oo kale ah ayaan rajeynaynaa. Maxay tali waxtarkiisana kolley wakaaladda inoo xil saaran oo insha Allahu tacaala xilliga jiilaalka marka laga baxo ee guga biyuhu ay yimaadaan, jiilaalka dambe baa laga warrami doonaa baan filayaa inuu dhaamkii wax soo kordhiyey iyo deyn kale. Marka inahaas baan odhan doonaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.